Faallada nafta kula murmaayo markii aan isbaraniyo maalmihii wacnaa tabay sugaanyahankaa loo adeegsada.
Haddaynu ka soo noqonno ereygaa foolaad, dad badani jaldiga buugga siyaabo kala duwan baa loo macneeyey. Waxaad arkaysaa Maxamed Mooge oo sawirkiisu soo muuqdo iyo dhowr waxoo kale ku hareeraysan. Bal sharax yaroo kooban naga sii jaldiga buugga.
Jaldiga buuggu horta buuggu wuxuu jaldigan wuxuu ka turjumayaa Maxamed Mooge ka turjumayaa. Waxaan ka fikiray haddii aan masalan sawir Maxamed Mooge keliya hata halkan dhigo, markaba dadka waxaa ku soo dhacaysa waa Maxamed Moogo, waa ninkii heesaaga ahaa, waa markaba dadka maskaxdooda kusoo dhacaysa. Haddaan kaman dhigo waa la mid. Markaas Maxamed horta muxuu ahaaba isweydiin leh. Maxamed wuxuu ahaa ugu horreyntii nin ardaya oo ardaynimo soo maray, markii dambena macallin noqday. Marka macallin buu ahaa, kaalinta koowaad ee uu nolosha ku lahaa macallinnimay ahayd. Qalinkii baa markaa dhinacan yaalla oo ku samaysan sawirka oo ka muuqdo liid ka raacsan. Maxamed Mooge marka labaad muxuu ahaa? Fanaan buu ahaa. Gitaar baa ku sawiran oo dhabarka sawirka Maxamed Mooge maraya, calooshiisina ay tan tahay. Marka saddexaad Maxamed wuxuu ahaa halgamaa buu ahaa, qori aakeya baa ku sawiran oo ka dambeeya. Marka afraad Maxamed wuxuu ku geeriyooday isla halgankii uu ku jiray buu ku geeriyooday, markaa dhiig baa ku sawiran. Marka afartaa kaalmood buu marka kore ka koowaad ayuu ka turjumayaa. Marka dambena la isku wada geeyana Maxamed Mooge muxuu ahaa? Maxamed Mooge wuxuu ahaa wadnihii fanka, wadnihii halganka iyo wadnihii aqoonta. Markaa sawirka markaad ka fog tihiin waxaad moodaa wadnihii bila'aadanka inuu meesha ku sawiran yahay. Markaa saas buu sawirku ka turjumaya.
Yaa salaam, si fiican baad u soo koobtay inuu Maxamed dan kasta ka ahaa foolaad amba uu ahaa qofka ugu horeeya ee kaalinta koowaad kaga jira, hadday tahay dhanka halganka, dhanka aqoonta, dhanka fanka intaba. Haddaba Cabdikariinow, caawo waxaad dhigi doontaa cashar wanaagsan oo ku saabsan Allah u naxariistee Maxamed Mooge, casharkaas oo dhammaantii loogu tegi doono isaga oo faahfaahsan buugga. Inteena akhridayna aynu aragnay, inta aan akhriyina ay marakici doonto. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa ay tahay: heestii ugu horreysay ee Maxamed Mooge uu qaado heestee bay ahayd? Sanadkee bay ahayd? Xaggeese laga sii daayay markii ugu horreysay?
Allah u naxariisto Maxamed Mooge, Maxamed Cumar Huryo, Rashiid Bullo yaa saxaabtii wakhtigaas heestaa ku lugta lahayd. 1968-dii ayaabaa nin idaacadda haysan jiray Raadiyo Hargeysa ayaa wuxuu Maxamed Cumar Huryo oo idaacadda mu'alifka ah wuxuu ku amray inuu hees sameeyo. Beryaha hees maad samayn buu yidhi, ee hees samee. Dabeedna Maxamed Cumar wuxuu tegey Axmed Saleebaan Bidde bay israaceen. Dabadeedna guri bay fadhiistaan, jecelay weliba inuu kii ilmo Saleebaan Bidde ahaa. Dabadeedna Maxamed Cumar Xuseen baa sameeyey heesta la yidhaahda Mahiigaan, maraan xalayta toosoon muxibada la sara kacay.
Taa kaa yeeli mayno, codkaaguna wuu wanaagsan, waad ku luqaynaysaa heesta.
Waa xujadii aan idiin sheegay, horta sheekada aan dhameeyo.
Laakiin heestaa ilailaawi maayo, hadduu ilowsiiyo idinkaa ii sheegi doonaa.
Maxamed wuxuu sameeyey, Maxamed Cumar Xuseen Hurya baa wuxuu sameeyey heesta la yidhaha Mahiigaan. Sababtaasaana lagu sameeyey in la yidhi hees samee. Dabadeedna waxaa saaray Rashiid Bullaa laxanka saaray. Maxamed Mooge waxaa cajaayiba heestaa markuu qaadayay, waa heesta koowaad aan malaha uguna dambeysay intii riwaayadaha ku jira marka laga tago heesu idaacadu duubo. Waa tii koowaad idaacad heesu sidiisa ugu duubana, waa tii ugu dambeysay marka laga tago heesaha riwaayadaha ku jira qaarkood inuu duubay waa laga yaabaa, sal macaal kuwa lama caddayn. Marka waxaa jirta Maxamed markii macallin buu ahaa, dhallinyarada magaalada ayuu ka mid ahaa. Maxamed naanaystiisa waxaa laga yaabaa inaanay aqoon dadkuye, wakhtigaa waxaa la odhan jiray Ladane. Dhallinyarada magaalada waxay fadhiisan jireen halkaa hoteelka Tube, sida taariikhda ku helay. Cabdiqays iyo ka yara waaweynaa baa markaa u iman jiray. Maxamed markaa wuxuu ka mid ahaa raggaa dhallinyarada ah ee magaalada ugu firfircoon. Koox fanka jecel bay ahaayeen, Masaabiirtaa la odhan jiray kooxdaa yaryar. Maxamedna ka mid buu ahaa, Ladanaa la odhan jiray. Waxaa laga yaabaa qof haddaan magacii Maxamed Mooge magaciisa haddaan idin weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaydaan garan dhammaantiin inaad Maxamed Mooge u taqaanaan baa laga yaabaa. Waxaa la odhan jiray Sulub Ismaaciil, aabbihiina Ismaaciil baa la odhan jiray.
Maxamedna Sulub baa la odhan jiray. Marka Maxamed Sulub buu ahaa magacu. Dabeedna markii dambe Maxamed unbaa ku caanbaxay. Halkaasay fadhiisan jiray, heestaas saasaa lagu sameeyey. Maxamed Macallin buu ahaaye, heestii haddaba magaciisii muu sheegin markuu idaacadda u qabanayay. Wuxuu yidhaha: "Walaalayaal, halka heesta waxaad idiin qaadaya Sulub amaba Ladane, Sulub Ismaaciil oo ku magac dheer Ladane." Marka cid allayaala cid ilaa imikada Maxamed Ogin heestaasi u diiwaangashantay garan kartaa baa adagba. Marka Maxamed waxaa la garan karaa fiiro dheerida iyo feejignaanta ku jirtay heestiisii ugu horreysay sababtuu idaacad ugu duubi waayey magaciisa. Markaa saasay ahayd, Mahiigaan bay ahayd heestaasi.
Heestii waad noogu luqaynaysaa, hayana maqashii bal tuducyo ka mida heesta.
Haddaan cod xumaadana dee waxaas ilan qofba baa joogay,
Waan kugu qaadanaynaa, war waan ku qaadanaynaa hadduu ninkaas cod xumaado.
Cidi furatay miyaanan helayn? Fanaaniin waaweyn Haabiil baa joogo, fanaaniin waaweyn baa joogo.
Maya, waan kugu qaadanaynaa ee sii daa.
Maraan xalay tafaalada nafta kula murmaayo, maalin markii aan isbaraniyo maalmihii wacnaa tabay. Waxaan u malaynaya way iga dhacday. Waa heesaha ugu codka wanaagsan markuu Maxamed Mooge qaadayo runtii.
Maxamed Mooge waxa uu ku heesi jiray ama uu ku qaadi jiray luuqdiisii cudoonayd afaf kala duwan, keliya Soomaaliga kuma luqayn jirin. Bal afafkaa wax nooga sheeg. Hees ka mid ah heesaha Maxamed Mooge afafka qalaad uu ku qaadayna waxaynu maqashiin doonaa dadweynaha.
Waa runtaa farxay sidaas sheegtay. Maxamed Mooge wuxuu ahaa
Cumre Suhuur. Inta badan ee Maxamed Mooge ku xidhani heestan si fiican ba u garanayaan, ama iyada oo fanaaniin kala qaadeen bay heestan xasuusan karaan.
واستنيت كتير أتمنى أماني نفسي وأكون بدر الدنيا ومن بعيد ياما وياما سألناك من كل نفسي معي كان لا تخجلي سمحة ومستعجلي، لا تخجلي سمحة مستعجلي، عطشت قلبي وكل يوم تجوني، هذه كلمة وصلت النور.
Heeskaas waxay ka mid ahayd heesaha Maxamed Mooge uu ku qaado afafka aan ahayn af Soomaaliga. Waxay erayadu odhanayaan: khalaas kabirt wasirti 19 sana, cumra suhuur, cumra alqaraam wa cumra almuna. Khalaas, waad gabowday, waad weynaatay, waxaad gaadhay 19 sannadood. Waa cimrigii suhuurka, qaraamka iyo muna. Saddexdoodabana waxaa lagu macneeyey erayo isku mid ah oo magacyo ubaxu leeyahay ah. Hayaan ku socono Cabdixakiin, afafka kale oo Maxamed Mooge heesaha ku qaadi jiray maxaa ka mid ah?
Allah u naxariista Maxamed Mooge. Saa aynu dhegeysanay heestaa Cumar Suhuur Suudaan buu ka qaaday. Waqtiyadii uu dalka kasii baxayo xagga Ingiriiska usii socday bay ahayd. Cajaladda waxaa ku jirta wuxuu ka sheekeynaya sababtu heestan ku qaaday mar.
Wuxuu leeyahay heestii Maxamed Alkaabili mar haddaan qaaday, haddana Maxamed Wardi heestiisana waa inaan qaado, oo heestii kale Sabarta iyo Cumar Suhuur labadaba uu qaaday. Waxaan jeeda Sabarta iyo Cumar Suhuur waa isku mid, Xabiibat Alcumri uu iyadana qaaday. Maxamed Mooge wuxuu ku heesi jiro kale afka Ingiriiska, luuqadaha Ingiriisda ku heesi jiray. Waxaa ka mid ah markii 78-dii habeenkii Happy New Yearka ayuu la dhan joogay. Dabadeedna Maxamed Mooge habeenkaa lug buu ka dhaawacmay, Allah u naxariistay. Dabeedna waxaa la ninkay saaxiibka ahaayeen ee gaadhiga waday ee guriga dhigay ee ka tegey baasu wixii lagu yidhi Maxamed oo lug ka dhaawaca baa yaalla cisbitaalka. Uu yaabay, uu tegey. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "War Maxamed, maxaa ku helay?" Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Ninkii caddaa baa i jabiyey," buu ku yidhi. Maxamedna wuxuu inaan kale u yaabay saaxiibka ahaynoo wuxuu is yidhi dee.